Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyaradaha oo aan toddobaad walba uga hadalno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan kaalinta dhalinyarada deegaanka ee dhanka akhriska iyo qoraalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Xasan Abiib oo kamid ah dhalinyarada deegaanka, islamarkaana jecel akhriska. Xasan, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aad baa mahadsantahay Xanaan, adiga iyo bahda SRTV da waad mahadsantihiin saad barnaamijkaygu sharafteen. Waan dhawahay, aad baa mahadsantahay mar kale.
Waayahay, haddii aynu barnaamijkeena si toosa u dhexgalno, waa maxay farqiga u dhexeeya akhriska iyo qoraalka?
Akhriska iyo qoraalka, marka hore intaynaan horta gudagelin bal kaalinta ay dhalinyartu ku leeyihiin, dhalinyarta deegaanku ay ku leeyihiin akhriska iyo qoraalka ay ku leeyihiin, intaynaan gudagelin, way qurux badanta inaan isla fahanno akhriska iyo qoraalka ama xiriirka ka dhexeeya ama waxay ku kala duwan yihiin. Ugu horreyn, cid kasta way garan kartaa weli akhris iyo qoraal way garan kartaa, haddii eri eri loo sharxo iyo haddii macno guud loo sameeyo way garan kartaa. Laakiin akhriska haddaynu ku bilowno, akhriska iyo qoraalka kulley wax ay ku kala duwan yihiin waa laba shay oo isbarkan oo ma jirto farqi saas weyn oo u dhexeeya ma jiro, way isbarkan yihiin oo wax iswata weyn. Akhriskuna waa maxaan ku dhahaa, haddii ereyga la micneeyo waa kicin, wax meel ku qoran oo qof inuu kiciyo xaraf ama wax meel ku qoran inuu kiciyo oo akhriyo oo ku dhawaaqo ayay noqonaysaa erey ahaan haddii loo micneeyo akhriska. Qoraalkuna waa xurfo la isla yaqaano oo la qorayo haddii erey ahaan loo micneeyo. Taa marka laga yimaado, akhriska iyo qoraalku ma kala maarmaan, waa laba isku xiran wey. Qofkuna dee akhriska siyaabo kala duwan buu wax u akhristaa. Haddii aynu nidhaahno akhriska aad ka sheekaysaan, iyada laftirkeedu iyadaa noqonaysa macnaha mawduuc gaar ah. Laakiin haddii aynu soo koobno, akhriska laftirkiisu isagaa wax weeye muhiimad gaar leh. Marka iyadoo muhiimadda uu akhrisku leeyahay ay badan tahay, haddana qofka biniaadamkii waxa uu akhrinayo siyaabo kala duwan buu akhristaa. Qaarkood waxay qodobada inta ugu muhiimsan oo akhrisku muhiimadiisu ay leedahay ama wax loo akhriyay ilaa toddoba qodob bay noqonaysaa haddii aynu dib ugu noqono buug aan caalamka akhriska la yidhaahdo sidoo qoraalku ku sheegayo. Marka hore qofku haddii wax la akhriyaa baa la yidhi tale helaa, tale la helaa, macnaha haddii aad wax akhrido waxaa laga yaabaa talooyinka kaa maqnaa inaad buugta fikradaha kala duwan ay ku qoran yihiin inaad tala kasoo heshaan laga yaabaa, inaad fikrada kasoo heshaan laga yaabaa. Sidoo kale isbaxnaanin baa akhriska loo akhristaa. Qofku inuu macnaha isbaxninta la sheegayo waa inuu qofku ogaalkiisa ku kobciyo, waa inuu garashadiisa ku kobciyo, waa inuu maaragtane kula falgalo aragtiyo kala duwan, dad hore aragtiyo ay qoreen, dhacdooyin hore oo dhacay inuu u joogin, isla markaana uu wacyigiisu oo ku koro. Waayo aragnimo ayaa sidoo kale akhriska laga dhaxlaa ama wax loo akhriyo. Waxaanan u joogin oo qarniyo ka hor la qoray, dad aanad la kulmin, dad aan nooleyn ama dad aynad masaafaan soo gaari karin baad fikradahoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen iyo mawduucii iyo wixii ay ku qoreen aad toos ula falgalaysaa. Sidoo kale kobcinta khiyaalka qofka in maaragta lagu kobciyo oo qofka haddii inta wax uu akhriyo waxaa ka jabaysa fulinimada, ka jabaysa, waxaa ka jabaysa waxa la yidhaahdo daacad miskiinka ka jabaysa, khayaalkiisa ayaa maaragtay ku koray. Wuxuu isku dayaa inuu dhinacyo badan wax ka eego oo maadaama uu khayaalkiisa oo koray. Sidoo kale qofku gawaan raacnimo diid, inuu qofku iska gawaan raaco shay kasta uu iska raaco, gawaan raacnimo diidna iyada waa muhiim. Sidoo kale xog isgaarsiin in la isku gaarsiiyo oo maaragtay xogo iyo akhbaar kaa horreysay ama aan qof kale au dee maskaxdiisa ku jirtay baad maaragtay aad xogtaas aad helaysaa. Marka adigu si guud akhriska iyo qoraalku waa labada shay oo isku xiran, oo marka hore qofku oo wax akhriyo, uu marka hore wax fahmo, uu mawduuc helo, uu xog badan helo, uu aragtiyo kala duwan akhriyo ayaa wax qori karaa. Sidoo kale qofka oon far wax ku qora ama qoraal aanan garanayn sidoo kale isna wax ma akhrin karo. Marka waa laba shay oo isbarkan oo iswata wey oo muhiimadeeda leh oo noqonaysa akhriska.
Waayahay, haddii aynu intaa kaga nimaadno farqiga u dhexeeya akhris iyo qoraal, waxaad ka mid tahay dhalinyarada deegaanka ee akhriska jecel. Bal fikir ahaan, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya akhris iyo qoraal?
Saan hadda kuusoo sheegay, xiriir weyn baa ka dhexeeya oo laba shay oo maaragtani la kala qaadi karayo, akhris iyo qoraal la kala qaadi karayo ma aha. Xiriir ka dhexeeyaan waxa weeye si toosa xogtii maaragtani qofkan akhristaha ay helay, haddii uu rabo inuu gudbiyo, qoraal buu ku gudbinaya. Sidoo kale xog maaragtani aad raadinaysay oo qoran, haddii aad rabto xogta inaad heshana, waxaad u baahan tahay inaad akhrin ay kaaga baahan tahay. Marka xiriirka ka dhexeeyay waxa weeye laba shay oo aan kala maarmi karin ama sinaba u kala maarmi karin ayay noqonaysaa xiriirka ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Maadaama oo aad ka mid tahay dhalinyarada deegaanka, bal kaalin intee le'eg bay ku leeyihiin dhalinyaradeenu akhriska iyo qoraalkaba?
Wallahi muhiimadda barnaamijka ugu weyn ee jecelahay inaan wax badan kaga hadlo waa kaalintaas weeyaan. Kaalinta ay ku leeyihiin akhriska iyo qoraalka ay ku leeyihiin dhalinyartiina deegaanku aad bay u liidataa, aad bay u hooseysaa. Kaalin muuqata kuma laha. Dadaalo badan baa socda. Soomaalida iyadoo sida guud marka la eego Soomaalidu ayna ku fiicnayn inay wax akhriyaan ama wax qoraan, ayna ku fiicnayn oo dad oral society ay yihiin, haddana Soomaalida kale marka loo eego aad baynu uga sii liidanaa inaga ahaan marka la eego. Oo waxaad maqlaysaa gabadhii ugu horreysay ee deegaanka buug qortay marka la leeyahay, haddaanan qaldamin taariikhdaas, 2018-kii 19-ka, labadaas mid ahayd gabadhii ugu horreysay wax qortay. Yacni sidoo kale maxaan ku dhahaa, xagga akhriska laftigiisa haddii la eego, aad baynu uga hooseynaa laftigeeda, ugu liidanaa. Barnaamijyo badan oo maxaan ku dhahaa ama dhaqdhaqaaq badan oo xagga akhriska ama TV ha noqoto ama dhalinyarta dhexdeeda noqotay ka socdaan ma jiraan inta badan. Marka akhriska iyo qoraalka iyo oo wax isbarkana Soomaalida kale baynu kaga liidanaa, dalka aynu sidoo kale ka tirsannahay qoomiyadaha kalena waynu kaga liidanaa. Waxyaabaha ugu weyn ee marka caqabadaha inagu waxa weeye, inagoo caqabadihin waa la garan karaa. 10kii sano u dambeeyey deegaanka wax dee maaragtay furfurnaanshihi maadaama ka jirin, waxaa laga yaabaa inagana hal abuurkeena iyo qalinkeena oo Soomaali inta badan cuskanaya, Soomaalida kale waynu kala xidhnay, xidhnaan baa jirtay. Caqabad marka waxaa ku noqonaysay 10kii sano u dambeeyey xukuumaddii jirtay caqabad bay ku ahayd inuu akhriska ama qalinku qoro, layskuma iman karinba. Sidoo kale waddanka aynu ka tirsanay laftirkiisa kama warramo luuqadiisiina si fiican, maadaama majority inaan ku garanayn lama falgalno. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhalinyartu ay dalka ka socda, isboortiga xataa hadday noqoto tusaale ahaan, waanu lama falgalno. Marka sida wax meelaha kale aynu uga maranahay, hoos kale aynu uga maranahay, ayaanu kaalintaa qalinka ama haddii qoraal noqoto, haddii akhris noqoto, haddii bandhigi noqoto, aynaan dalka ula lahayn. Soomaalidii kale aynu ka tirsanayna, Soomaalidii kale aynu ka mid kahayna, waxa weeye aan wadaagayna afkii iyo qalinka aynu wadaagayna, iyaga laftirkooda waxa weeye waynu ka go'an oo iyagana waxba lama wadaagno. Taa inkastoo iminka ay jiraan dadaallo in buugta aynu soo gaarayaan, in aad moodo in lasoo baraarugayo, in aad moodo in sidoo kale maktabadii u horreysay marka muddo dhaweyd magaalada laga furay ee buug laga iibsan karo. Iyadoo ay tahay haddana maadaama buugta xagga doolar lagu iibinayo, halka marka ay soo gaaraan iyo laftirkeedu waa caqabad in qofkii buuggii xaggaa $10 ka markuu xagga soo gaaro wuxuu noqonayaa lacag 1000 riyaal ku dhow. Lacag 1000 riyaal ku dhow qof buug siisan kara dhalinyaro ma jiro. Sidaa darteed iminkada laftirkeyga dadaalada socda aad bay nagu liidan. Iska daa maktabadaha kale ama iska badaa maktabadaha waddanka, maktabadihii Soomaalida buugtii kusoo xiroonaysay qayb kama nihin oo kama qayb qaadan. Marka kaalinta aynu ku leenahay waa kaalin aad u liidata oo hooseysa.
Waayahay, bal dhanka kale markaynu eegno, maxaa sababay iyadoo ay jiraan ururo dhalinyaro oo u astaysan akhrinta iyo qoraalkaba inuu gaabis ka yimaado?
Way jiraan ururo dhalinyaro oo akhriska iyo qoraalka u aasaasan, naadiyaa jira. Kuwii ugu horreeyey 2016-kii baa la bilaabay oo waxa weeye la aasaasay, laakiin wax shaqaa aynan kala soconin. Naadiyadaasi la aas-aasay ee magaalada ka jirayay shaqooyin way qabtaan, laakiin shaqooyinkooda ma gaarsiisna xaggii loo baahnaa, ma gaarsiisna. Shaqooyinkooda oo inta badan Ay ahayd inay xoogga saaraan kobcinta qalinka iyo qoraalka, inay xoogga saaraan ahayd, maadaama naadiye ay yihiin akhriska qoraalka u aasaasan. Inay dee qof lasoo casuumo sheegin, laakiin productive ay iyagu leeyihiin ama maxaan ku rahaa dadaal intii looga baahnaa in la hadlo lama hayo. 2016-kii laga soo bilaabo ilaa maanta la joogo, naadiye soo aasaasmaya way jireen, kuwo markaa un bilow ahaana way jireen. Marka shaqadooda si guud marka la eego gaabis weyn baa ku jira. Naadiyadaasna saakii loo baahnaa weli shaqadoodu ma daarin. Taa waxaa ugu camal oran karaa kow hadaf guud oo ay ka midaysan yihiin baa way badan yihiin. Iyagoo badan haddana inay tayo xumaadaan ma ahayn. At least waxay ahayd in dadaaladooda la arko oo wax ka soo baxaan bay ahayd. Laakiin marka iyagoo badan haddana ay tayadooda liidato, waxay kutusaysaa in iyaga dhexdooda haddana tartan iyo xifaaltan oo ka jira ay kutusaysaa. Marka caqabadda ugu weyn waa mide hadaf guud oo macnaha ay ka midaysan yihiin ayaan inuu jirin laga yaabaa. Ta labaad waxa weeye qalinku maaha wax lagu ficiltama maaha, waa in la istaageero, la isku caawiyo. Marka iyaga dhexdooda haddii ay xifaaltan ka jiro laftirkeeda ma ama ficiltan ka jiro, ma suurta galayso marka in hawlihii loo baahnaa ay qabtaan. Sida qolada ay qolada kale isaga eegayso, waxa laga yaabaa in dhexda ay ku baaba'aan. Dhalinyar baa kan kasoo guuraysa, kan kale tegaysa, qaar baa kan ka guuray, kale tegaya. Marka haddii hadaf guud oo jiri lahaa way ka midaysan yihiin, kaasi ka wada shaqeyn lahaa sidii meel loo gaarsiin lahaa. Tusaale ahaan, howlaha ugu muhiimsan iyagu waxa weeye inay imika ay dabagalaan, ay ka shaqeeyaan, waxay in la sameeyo book fairs la sameeyo. Imika Hargeysa International Book Fair wuxuu marayaa, haddaan aqaldi, markii 11aad mise markii koowaad maraya. Muqdisho isaguna sidoo kale wuxuu marayaa markii sideed maraya. Boorama markii labaad buu maraya. Laascaanood International Book Fair iyadoo markii koowaad. Garowe sidoo kale markii saddexaad. Dalka marka la eego kaba badanba. Iyadoo sidii aan horey kugu soo sheegay aan labadiiba aynan ku jirin ka go'an, waxay ahayd inaan dhan u maaragtay markaa dee aynu bal xiriir kala sameyno. Marka hawsha ugu weyn ka shaqeyn lahaa waxay ahayd Jigjiga International Book Fair siduu ku hirgeli lahaa, oo mashruuc weyn oo loo baahan yahay, wax badanna macnaha lasoo kordhin lahaa, inay ka shaqeeyaan oo ay isku bahaystaan bay ahayd. Waayo shaqadooda ugu weyn ee ay hayaan, maadaama ay tahay in qalinka iyo buugga la kobciyo, bandhigyada waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu kobcin karo akhriska, lagu kobcin karo ka mid yihiin waxyaabaha qoraalka lagu kobcin karo ay ka mid yihiin. Qofka magaalada joogay oo ku dhiiran karo isaguna inuu wax qoro markuu arko ummad dad wax qoray oo wax soo bandhigay, markuu arko inuu ku dhiiran lahaa. Marka taasoo kale ayay ahayd hadafyada ugu waaweyn maaragtay ay ka midaysan lahaayeen ama ay qaban lahaayeen. Tiina ilaa hadda ma muuqato oo ma jirto oo iima muuqato xataa saansaan lagu bilaabayo Jigjiga International Book Fair, cid ka sheekeynaysa xataa ma arag. Marka si guud marka loo eego, waxaa jirta habaqsanaan dhexdooda baa jirta oo wax guud ay ka midaysan yihiin baana jirin. Taasaa marka keenaysa in iyagoo naadiyaal iyo dad u aasaasan qalinka iyo qoraalka ay jiraan, haddana weli la dareemayo in Soomaalida aanu kaga liidano, cid kasta aynu kaga liidano, deegaankana ay dhalinyarteedu dee xataa qoraayada marka la sheego deegaanka jirta u dhalatay, rag xataa marka la eego 10 ma gaarayaan, gabadha dee way yaryihiin, gabadhii saddexaad baa laga yaabaa inay imika ay isku dayaan. Weliba wax ay qorayaan iyadoon la qiimeyn, dee la oranaynin waxaan tayin uu leeyahay mise male. Horta in wax la qoraaba ka horeysa qofku wax isku dayo, isku dayga laftirkiisa baa halkaa marayo saa u liitay. Marka haddii qofka uu arkayo, maxaan ku rahdaa, dhaqaaqa noocaasa, buugta lasoo bandhigayo oo maxaan ku rahdaa buugtaasi sidoo kale qiimo jaban inay nagu soo gaari lahayn baa laga yaabaa. Waayo waxyaabaha la cadbina waxaa kamid ah dhaqaalaha buugtan kusoo iibsan lahayn baa kale ayaa kamid ah. Tusaale ahaan, maktabadda keliya maanta aad u horumarsan ee buug fiican soo daabaca Soomaalida ee hadda macnaha waqti xaadirkan buug badan soo saartay Hillpress wey. Iyadana inta badan buugtaan kasoo iibsano, dee buugga ugu yari wuxuu noqonayaa $8. $8 marka Ethiopian loo bedelo waa qaal lacag qaali, waa 1000 riyaal ku dhaweeya. Taa laftirkeeda maanta haddii buug fiirada la sameyn, waxa laga yaabaa buugga in discount loo sameyn lahaa ayaa laga yaabaa, ama buugtii adigoo baahneed oo dhan ay kusoo gaari lahaayeen, marka qofka uu ka adeegan lahaa laga yaabaa. Arday dadkii marka dhalinyartii xataa ku xirnayd akhriska ku xirnayd laftirkeedu waxay fursad u noqon lahayd inay Jigjiga International Book Fair fursad weyn u noqon lahaa, isbarashay sidoo kale u noqon lahayd. Sidoo kale caasimadda Jigjiga maanta waxaan ku rahaa waa magaalo ay Soomaaliya dhan imanaysa, Soomaali dhan joogto, Soomaaliya dhan baa joogta, Soomaaliya dhan baa imanaysa, waa lagu caasimad lagu soo horinayo oo koraysa. Marka inay taasoo kale ka maqnaato ma ahayn. Xilliyadii hore garanay oo xukuumaddii jirtay baa xirnay, laakiin hadda waa la samayn karaa haddii dhalinyartaasi midoodo, haddii dhalinyartaasi hadaf Ay ka midaysan yihiin iyagoo ma xataa haddii jirto cid kale u aasaasan oo isku xilsaartay inay jirto, waa in mashruuca la dhaqaajiyo, Jigjiga International Book Fair la dhaqaajiyo weeyaan. Marka si guud iyadoo niyadiisa ay jiraan in waxay ka midaysan yihiin oo mideynaya iyo hadaf guud ayaanan jirin bay ila tahay waxa ugu badan.
Waayahay, caqabadaha haysta qalinka iyo qoraalkaba ee deegaanka isbedelka ka hor iyo isbedelka kadib maxaa iska bedelay?
Walaa wax weyn baa iska bedelay. Balse hadda kusoo sheegaya xukuumaddii hore ama isbedelka ka hor in laba qof xataa meel isugu timaado way adkay. Iska daa in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, buug lasoo bandhigo ama afkaar buu ku qoran tahay la keeno, iska daa. Laakiin in isku yimaado, laba qof isku yimaadaan baba adkeyd oo aad u adkeyd. Marka aad isbedel weyn baa dhacay, haddana waa laga faa'iideysan karaa isbedelka dhacay, xaggan waa looga faa'iideysan karaa. Dowladda hore sidoo kale ma xumo, ama isbedelka ka hor wax aqoon la yidhaahdo ama qof aqoon sheegta ama qof wax cunug buu qoraa la yidhaahdo ama qofku inuu afkaartiisa si xor uga hadlo, waxaas oo dhan waa laga xasaasiyey. Wax suurtagelay ma ahayn oo dadku iyagaa naftooda cabsanaya, qofka iyagaa ama deegaanka dhex joogno meel kale wax kasoo qoray ma sheegin. Marka xilligaas way adkayd, aad bay u adkayd. Waxyaabaha ugu badan ee lagu aaneynaya in waxa weeye aan Soomaalida kale intaasoo dhan ka hadlana waxaa ka mid ah xirxirnaashihii xukuumaddii hore ee macnaha ayaa ka mid ah. Marka iminka isbeddel baa dhacay, waa la isku iman karaa. Dhalinyarta iminkeeda buug soo bandhigaya. Iminka waxa weeye in wax la qoro, qofku inuu wax qoro oo isku dayaya oo haweysanaya, maadaama uu helayo isku imaati xora, maadaama uu helayo meel kusoo bandhigo. Marka iminka ayay fursadu ka badan tahay markii hore. Hadda isbeddel baa, isbedelkuna wuxuu saamaxaya in si xora qofka uu wax soo bandhigi karo, buugtiisa soo bandhigi karo ayuu saamaxaya. Marka muddooyinka u dambeeyay waad arkeysa magaalada waxa laga yaabaa dhowr dhalinyarada inay buug kusoo bandhigeen arkeysa. Marka isbedelku wuxuu saamaxaya marka space buu siinaya, firaaquu siinaya. Kii hore wax firaaqa ma ogolin, firaaqa ma siin kan, laakiin hadda firaaquu siinaya. Isbedelka marka waxbuu ka bedeli karaa, waxna waa ka bedelayo intii lasoo bandhigay buug intii xukuumaddii hore iyo intii hadda lasoo bandhigay, inta hadda lasoo bandhigay ka badan. Marka taasaa ku caddaynaysa inuu isbedel ku jiro oo qalinka isbedel ku yimid, taasaa ku caddaynaysa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay kaalinta dhalinyarada deegaanka ee dhanka akhriska iyo qoraalkaba. Bal haddii aynu kusii socono, ma jirtaa ka dhalinyaro ahaan cid role model ama tusaale u noqon karta oo ay kaga dayan karaan in wax la qoro ama la aqriyo?
Deegaanka ma cid role model oo in wax la qoro ama wax la aqriyo lagaga dayan karo ma jirtaa deeda? Waa haa buuxda, may buuxda baan leeyahay, ma jirto. Ima muuqato dad qof farta lagu fiiqi karo. Ma sheegin dad qof deegaanka ku dhasho ka maqan, laakiin deegaanka dhex jooga oo qalinkiisu uu miradhal yahay oo wax qora oo wax aqriya oo buugaagta la saaxiiba oo productive oo qalinkiisu wax soo saar leeyahay oo la odhan karo qofkaas waa role model ee ha lagu daydo, deegaanka ima muuqdo. Laakiin Soomaalida kale haddii la yidhaahdo, way jiraan dhalinyaro badan weli soo baxay, way jiraan role models waaweynna way jiraan. Laakiin deegaankeena marka loo soo noqdo, qof farta lagu gudi karo, la odhan karo qofkaasi waxa weeye waa qof lagu dayan karo oo qoraalka iyo akhriska lagu dayan karo, ima muuqdo, lama arko, ma jiro.
Teeda kale, waxaa dhacda aqoon-yahankeena intooda ugu badan markay isku dayaan inay wax qoraan inay ku qoraan luqad aan Soomaaliga ahayn. Bal arrintaasi maxay saameyn inagu leedahay?
Waa run, waa taan ku leeyahay role model ma jiraan ku leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ma aragtaanay inaan role model yeelan weyno maanta ama qof qoraalka iyo akhriska laga dilaan yeelan weyno, dhibaatooyinka ugu weyn waxay ka yimaadeen dhalinyarteenii aqoonyahanka ahaa ama wax bartay ee markay jaamacadaha ka soo baxay ee soo laabtay ama jooga ama jaamacadaha ku jira. Waxa weeyaan qof kasta markuu isku dayo inuu fariin bulshada u gudbiyo, markuu isku dayo inuu dareen qaado, markuu isku dayo inuu wax qorayo, Ingiriis buu ku qoray, Soomaali kuma qorayo, ma garanayo. Soomaalida kale way la qabtay oo markii hore dhaqankaas dhaqan laga sameeyey buu ahaayo, Soomaaliga macna laga sii moodaysa oo aan loo haysanin qofka hadduu Ingiriis kugu qori waayo ama Ingiriis laba erey Ingiriis ah hadalkiisa ku dari waayo in maaragtay aanan aqoontiisa waxba ka jirin ama aan waxba soo baran.
Ayay kolka hore dee Soomaalida dhaleecaysan lahayd. Hadda isbeddel weyn baa socda. Waxa socda, maxaan ku radaa, waxa socda kacdoon baa socda. Kacdoonkaas soo socdaa wuxuu dibadda u soo saaray dhalinyaro badan oo ku faanaya afka ku faanaya. Fariin kastoo ay gudbinayaan ku dhiirigelinayaan afka lagu soo gudbiyo, in afka lagu horumariyo. Waayo haddii Soomaali wax walba lagu qoro, ereyo badan baa soo kordhaya. Ilaa haddii Soomaali lagu turjumo, ereyo badan baa soo kordhaya, afkiiba ayaa ku horumaraya. Waxa weye bulshadiina faham bay ka helaysaa wax la soo gudbinayo oo luuqad ay bulshadiina fahmi kartaan lagu soo qoray. Marka dhibaatooyinkeena ugu weyn ee role model u yeelan weyne waa inayna dadka aqoonyahankeenu ayna Soomaali waxba ku qorin. Ilaa hadda la joogo wax Soomaali wax kusoo qoray haddii baraha bulshada xataa noqoto way yar yihiin. Kuwa laftirkooda Soomaaliya wax kusoo qoraya Soomaaliga bay laaxinaya, umana haystaan Soomaaliga in fartiisa qoraalkiisa la hagaajiyo inay iyada laftirkeeda aqoon tahay, in ay maxaan ku rahdaa ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, dowladda farta ka mid tahay, horumarinta farta ay ka mid tahay uma haystaan. Waxaan xusuustaa hadda ka hor macallimiin jaamacadda Jigjiga dhigay laftirkooda in maalin iska soo qaaday qof maaragtay qoraalkiisa oo laaxin ku jiray, laakiin dee qof waxbartay ahaayo qayb baraha bulshada wax kusoo qoray oo shaqaladii ka tegay oo dee sidii maaragtay ciyaal xaafid u qorqoray ayaa nidhi dee qof aqoonyahan lagama filin inuu sida Soomaaliga qoro. Waxay ku doodayeen maxaa ku jaban haddii lagu qoro sida wax alle wax ku jaban ma jirto haddii san loo qoro, muhiimaddu in la fahmo. Markaasaan hadda waa haddii Ingiriiska ka waran, haddii Ingiriis oo kusoo qori lahaayo dee waxyaabaha qaar ka tegi lahaa oo laaxin lahaa ka waran, muhiimadda guud laakiin la fahmi lahaa. Dee Ingiriiska may inuu saxaa uu ku qasbay halkaasi macnaha tahay Ingiriiska inuu saxo uu ku qasbay, laakiin Soomaaliga inuu fahmo baa muhiima. Macnaha marka waxay ka dhigan tahay uma haysto Soomaaliga luuqad aqoon xambaari karto ama aqoon lagu gudbin karo, qofka aqoonyahanka ku hadli karo, wax ku qori karo uma haysto. Marka taasaa tanaa sal u noqonaysa inaan weyno qof role model oo wax lagaga daydo akhriska qoraalka, dhalinyarta ay kaga dayato qalinkiisa. Uu qofku marka Soomaaliga wax lagu qorayo, marka Ingiriis lagu qoray way kala duwan tahay. Weli bulshada inta Ingiriiska fahmaysa ee si fiican wax ugu akhriyaysa iyo inta Soomaaliga fahmaysa way kala badan yihiin. 100% waxaa badan inta Soomaaliga si fiican u fahmaysa. Dadkuna himad bay heli lahayn, xiiseyn bay heli lahayn haddii Soomaaligaas wax lagu soo qoray. Marka tan ayaa sal ah, iyadoo taas sal u tahay waan odhan karnaa ma jiro role model lagu dayan karo oo deegaanka jooga.
Aad iyo aad. Waxaa jira macadka Soomaaliga ee jaamacadda Jigjiga. Macadkani kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay soo nooleynta wax ku qoridda afka Soomaaliga iyo akhriskaba?
Macadku isagoo dee muddo dhaweyd la aasaasay, muddo 2015kii ama xilliga la furay. Marka isagoo muddo kooban jooga, maareeya macadku ardayda ama dhalinyarta meelaha ay hal abuur kusoo bandhigayaan ama ay buug lagu soo bandhigay waa yimaada, ballanqaadyo uu sameeya xagga macadka ah inay tababaro bixin doonaan qoraalka ku saabsan naxwaha Soomaaliya ku saabsan, inay tababarada bixin doonaan way ballan qaadaan ilaa hadda, laakiin wax ficil lama arko oo muuqda lama arko. Laakiin macadka Soomaaligu waa fursadaha ugu waaweyn deegaanka yaalla ee waxa weye Soomaalida kale ka faa'iidaysan lahayd, waxa weeye soo marti qaadi lahaa qoraayada waaweyn ee Soomaaliya soo marti qaadi lahaa. Dhalinyarta kasoo baxday macadka Soomaaliga ayaa iyaga laftirkooda ay ahaayeen inay waxa weye maadaama Soomaaligii lagu naxwihiisii iyo ay soo barteen, maxaan ku dhahaa, qoraalkiisii ay soo barteen, in iyaga laftirkoodu ay ka muuqdaan magaalada oo fikirka ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan inay turjumaadka ka qayb qaataan oo ay wax soo turjumaan, maadaama Soomaaliga si fiican aqoon ahaan oo ay usoo barteen. Laakiin macadku ilaa hadda dadaalkiisu wax muuqda maaha, wax muuqda maaha. Deegaanka wuu ka faa'iidaysan lahaa, Soomaalida way ka faa'iidaysan lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee macadka uu samayn lahaa waxa weeye haddii uu isku xilqaamo, maxaan ku dhahaa, turjumaadda, maxaan ku dhahaa, buugaagta aqoonteena ku qoran afaf kale ku qoran, xataa maktabadda Soomaaliga buuxinaya, haddii uu soo turjumi lahaa erey badan baa soo bixi lahaa. Sidoo kale dhalinyarta kasoo baxday laftirkooda dee inay macallin dugsiyada sare ka noqdaan bay ku hamiyeen. Sidoo kale markay macadkan galayaan laftirkiisaaba inta badan ay u galaanba, maadaama Soomaali yahay jaamacadda waad kasoo qalin jebin kartaa, feelyada kale wuu ka jilicsan yahay, horaa uga soo bixi mooyaane. Laakiin qof Ilaa hadda hadafkaa ku weyn macadka Soomaaliga u galay. Maxaan ku dhahaa, taftir sameeya, maxaan ku dhahaa, buug soo turjuma, ka qayb qaata, maxaan ku dhahaa, erebixinada ka qayb qaata ma jiro. Macadka Soomaaliga waxyaaba weyn uu sameyn lahaa waa taa weeyaan, in erebixino waaweyn oo dee loo aayo ay kasoo baxaan. Waxay ahayd qoraayada Soomaaliyeed iyo dadka erebixinada isku dayaya iyo dadka buugaagta turjumaya laftigooda in marti qaado ayay ahayd, in halkaa lagu sameeyo discussion lagu sameeyo bay ahayd. Macadka Soomaaliga haddii uu horumaro, waxaa horumaraya, maxaan ku dhahaa, aqoontana horumaraysa. Waayo haddii bulshada walba aqoonta haddii afkeeda ugu qoran tahay, way ka tayo badan tahay bulshada kale. Marka buugta caalamiga naga maqan inoo soo xaroonaysaa way badan lahay. Dhalinyarta macadka galaysa laftirkooda haddii lagu tababari lahaa iyo lagu adkeyn lahaa iyaguna markay macadkii ka baxaan ayna macallimiin u noqone, ka qayb qaataan inay buugta soo turjumaan, ay ka qayb qaataan deegaanka. Marka waxa laga leeyahay dhalinyarta wax qortaa qof wax u tafatira wax laga leeyahay. Hawlahaas ay ka qayb qaadanayaan qofka macadka Soomaaliya kasoo baxay oo ka qayb qaadanaya, waxa weeye way wax weyn baa iska bedeli lahaa aqoonteena, macadkuna dee hawl weyn buu qaban lahaa. Marka waa isha keliya ugu weyn maanta macadka Soomaaliga jaamacad digrii laga qaato weeyaan luqadda Soomaaliga. Iyadoo sidaa ay tahay oo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku rahday, wixii waa anfici lahaa, haddana Soomaalida kale iska daya, deegaankii wax weyn oo maanta kaga soo noqday ma jiro. Ardayda kasoo qalinjibisay laftirkooduna wax bulshada ay kusoo celiyeen ma jiro. Marka kaalintiisu way liidataa, in kor loo qaado fiicnaan.
Waa tahay, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Bal ugu dambeyn maxaad talo usoo jeedinaysaa guud ahaanba dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarta?
Talada waxay noqonaysaa, dad talada soo jeeda waxay noqonaysaa, anigu laftirkaygu ma yihi dee qoraal ma, laakiin dhalinyarta akhriska maaragtay ku xidhan ee buugaagta ku xidhan ayuun baan ka mid ahay. Marka waxaan dhalinyarta kula talin lahaa inay bal xagga akhriska ay usoo jeestaan, in ay wax akhristaan, in inta ay title mas'uuliyaddiisu culus tahay oo waxa weeye ay la laabla kici lahaayeen oo aqoonyahan isku sheegi lahaayeen, marka hore inay wax soo inay wax badan akhriyaan. Waxa weeye waqtiga ay meelaha kale ku bixinayaan, meelaha suuqa lagu bixinayo, fadhi ku dirirka iyo siyaasadda raqiiska ee reer ku salaysan ay ku doodayaan, wax fiicnaan lahayd inay wax akhriyaan, wax fiicnaan lahayd. Marka waxaa taladeeda ugu weyn soo jeedinaya, maadaama barnaamijku yahay aan kaga hadlayno akhriska iyo qoraalka, kaalinteenu ay liidato, dhalinyarta deegaanka waxaan ku waaninayaa in marka hore akhris badan ay sameeyaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxay nooga eeg barnaamijkeena dhalinyarada oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay kaalinta dhalinyarada deegaanka ee dhanka akhriska iyo qoraalka. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaan ah. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.